Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna waa 25 bishii afraad 2020-kii. Waxaa farxad weyn noo ah, waxaana soo booqday Raaqiya, mayorka Islington, oo halkan waxay noogu timid inay nala aragto shaqadaanu qabanayno iyo waxyaabahaan dalka ka wadno. Marka si fiican baanu ugu warannay inaanu Hargeysa afar meelood ku leenahay, gobollada Soomaaliya oo dhanna imika inaanu gaadhnay. Shiftkaan uga warannay habkaan u shaqayno, waxaan uga warannay habka trainingka aan u qaadano. Marka Raaqiya aad iyo aad baan ugu mahadinayaa visitka ee nagu soo samaysay, dalkeedana ee jeclaatay inay ka ogaato bal fire brigade-ka wuxuu qabto iyo heerkuu joogo. Marka Raaqiya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Raaqi Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay wadani Somalilander shaqsiyan aan British Somalilander. Waxaan ahay mayorka Islington, London Borough of Islington. Waxaan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la kulmay oo waqti qaaliya uu siiyey Axmed Xasan, generaalka brigadeka ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan uu siiyey ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada badan ee Somalilanderka ee halkan joogta ee wada xidhan habkii hanaankii haysata loo yaqaanay caanka ahaa dabdamiska, fire brigadeska. Waa runtii wax lagu farxo wadankayga oo wadan aan aada looga aqoonin, aan caalamka aqoonsi runtii ka helin, laakiin laga yaqaano caalamka ayaan ku faraxsanahay. Marka iminka halkaa eego, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay gobol walow Somalilanderaba inay maanta dabdamisku qayb ay ka tahay, inay gobolka ugu weyn ee Maroodi Jeex Somaliland ay afar waaxood ku wada leeyihiin. Sidaasaan runtii aada ugu faraxsanahay. Waxaan runtii shaqsiyan haddaan anigu Somalilander ahay, Ingiriiska ka tirsan, xil ka haya, inaan bal wadankayga eega siday u qabtaan. Waayo badanoo hore oon Somaliland imi mabayn aqoonin lahaan iska dhaafo, mabayn aqoon dabdamisku wuxuu yahay iyo qiimuhu dadweynaha ugu fadhiyo iyo nabadgelyada iyo safetyga uu u yahay ambaba dadweynaha ambaba ganacsiga amba faamiliyada. Wadankeena aada waxaa looga isticmaalaa maanta gaasta. Markaa runtii taasina waa halis weyn, aqoon badan iyo cilmi badan uma lihin. Markaa aad baan ugu faraxsanahay inay qaybtan fire brigadeka dee Somaliland ay dadka wacdigelin siiso ay una sharaxdo, waayo waxaan aqoon u leenahay maha. Waanan aada ugu faraxsanahay. Waxaanan jeclahay runtii wixii aan kusoo tari kara, ambaba hadday fikrad tahay, ambaba xagga UK-ga hay-adaha kala jaadjaadka ahee dabdamiska aan la xidhiidho. Qaar already waan la xidhiidhay London Borough of Islington, way jecel yihiin inaan xidhiidhkaasi uu noo furmo si muddo ayarna markaan ku noqdo Ilaahay idankiin ka baryaya inaan ula soo xidhiidho generaalka. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan kugu mabruuq baan ku leeyahay, congratulation baan. Dadweynaha Somaliland iyo madaxdeedaba waxaan kula talin lahaa, laakiin khusuusan dadweynaha Somaliland, markay maqlaan dabdamiska, sirenka dabka, alarmka ay maqlaan inay meel dab ka dhacay weeye, waxay halis bay dad ku jira ayay naftooda badbaadinayaan, in dariiqyada loo baneeyo, in la soo dhaweeyo, inayna iyaguna tegin, waayo iyaga naftooda khatar gelaya baa runtii aan anigu kula talin lahaa. Dadweynuhu waa inay aada iyo aada uga taxajiraan oo caruurta ay ka qabtaan oo waalidiintu ay iska ilaaliyaan. Xitaa hadduu dab guriga ka baxo aan biyo lagu shubin, ee sida degdega ah hadday dee garanayaan cilmigeeda iyo culuumteeda ay ku baktiyaan, haddii kalena ay sugaan dadka u khaaska ah ee dabdamiska Somaliland. Waxaan kula talin lahaa mas-uuliyiinta Somalilandna sidii ay ugu dadaali lahaayeen inay ka caawiyaan dariiqyada si uu ay u maraan gaadhiyaashii dadka halista ku jira naftooda u badbaadiyaan. Anaku haddaan xagga Ingiriiska nahay, 3 mirir qofka aan lagu gaadhin ambaba meeshu dab halisi ka dhaca aan lagu gaadhin, naf laguma tegayo. Markaa 3 miridhna innaka xaggeena qiimo kuma fadhido, laakiin 3 miridh iyo hal secondba qof bay noloshiisa safe garaynaysaa. Markaa dariiqyadaha loo baneeyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.